Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, meel kastoo codkayga iyo muuqaalkeedu ka soo gaadhayo, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegano xaaladda gobolka, gaar ahaan tan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, qaybo ka mida gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya, oo ay maamulka Israa'iil ee gumaystaha ah ay u aqoonsadeen maamul gaar ah. Doodaas oo maalmihii u dambeysayba si weyn u dhex taallay fagaarayaasha siyaasadda iyo suuqyada caalamka ayaanu faallaynanaa. Waxaana barnaamijkan igu marti ah oo dhinacayga fadhiya Cabdirasaaq Maxamuud Cabsiye, oo ah aqoon-yahan ahna bare jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaalla waddanka, sidoo kale ah diblomaasi bartay diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, muddo dheerna kusoo shaqaynaya arrimaha diblomaasiyadda, sidoo kale ah falanqeeye arrimaha siyaasadda ee gobolka. Cabdisaaq Maxamuud Cabsiye, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Maalmihii u dambeysay waxaa guud ahaanba dalka oo dhan gilgilay, gaar ahaan mandiqadda Soomaaliya, arrimo ka soo iftiimay qaybo ka mida gobollada waqooyi la isku oran jiray, gaar ahaan gobolladii waqooyi galbeed Soomaaliya, oo maamulka gumaystaha Israel uu aqoonsaday, sida la sheegay, maamul gaar ah ama gooni isu taagay. Arrimahaasi siday kugu muuqdaan adiga ka aqoon-yahan ahaan iyo sidoo kale ka diblomaasiyahan ahaan?
Najiib Cabdiweli, walaal, waa mahadsantahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bulshada kugu xidhanba iyo bahda warbaahintaba. Fikraddan aad weydiisay haddii aan eegno, waa run, maalin ma dhoweed waxaa dhacay wax u eeg aqoonsi. Aqoonsigaasu mid official ah maaha oo maaragtay si rasmiya uga soo baxay marka laga eego xagga shuruucda iyo xagga siyaasaddaba. Indhaha lagu eego, waxaa la odhan karaa waa wax xafiiska Netanyahu uun ka soo baxay, laakiin khalkhal siyaasadeed oo Geeska Afrika iyo waxyaaba badan horseedi kara. Marka hab aqoonaysan loo eego, si indho cilmiyeysan marka lagu eego, horta aqoonsigu waa laba nooc weeye, laba habna waa loo maraa. Mid waxaa la yidhahdaa waa diplomatic recognition, oo siyaasad ahaan in deegaanka loo aqoonsado. Midna waa mid qarannimo ku salaysan oo state recognition.
State recognition.
State recognition, ha. Markaad eegto arrintan hadda maarata ka soo baxday Israa'iil ama xafiiska Netanyahu, arrin la odhan karo ma state recognition ba mise waa diplomatic recognition, midna u eg maaha, laakiin waxay u eg tahay diplomatic recognition marka loo eego. Waana arrin siyaasadeed. Walow taana waxaa daliil u ah dee aqoonsiga soo baxay ma marin nidaamkii sharciga ahaa, baarlamaankii, xafiis uunbuu ka soo baxay, laba xafiis. Taas waa intaa xagga aqoonsiga markaan kaga hadlo. Maxay ku keeni karaysaa iyo shuruudaha aqoonsiga waa noocma bay taarantahay su-aashaadi. Shuruudaha aqoonsiga horta marka wadan la aqoonsanayo laba aragtiyooda waaweyn baa loo maraa. Mid waxaa la yidhahdaa constitutive theory baa la yidhaahdaa. Aragtidaas waa aragti ku fadhida hab cilmiyeysan, laba shuruudood bayna ka hadlaysaa. Labada shuruudood waxa weye wadanka la aqoonsanayo waa inuu yahay wadan hore usii jiray, oo sida Eritrea oo kale, Etoobiya iyo Eritrea waa la kala saaray iskooda separation, ama wadan maaragtay dhibaato badan loo geysto, ethnic ka duwan, oo South Sudan baa ugu dambeysay. Inta badan shan wadan baa la aqoonsaday oo ugu horeysa East Timor, Eritrea, Kosovo, Montenegro, South Sudan ugu dambeysay.
Waddanka waa inuu marka hore wadan ahaan usii jiraa.
Wadanku waa inuu wadan ahaan usii jiraa, ama waa in ay wax bini aadanimada ka baxsan ay ku dhacdayoo ethnic ahaan iyo diin ahaan ay ka duwan yihiin.
Oo ay jinsiyad kale oo
Jinsiyad ahaan ka duwan yihiin. Aragtida Somaliland lama haysato, aragti ku fadhidana maaha. Midna waxaa la yidhaha declarative theory. In badan baa waxaan kaga hadlay papero badan. Aragtida declarative theorygu waa aragtida markaa Somaliland u dhaweyda. Waxay leedahay wadanku factually buu u jiraa, laakiin waa inuu buuxiyaa criteria statehood waxa la yidhaha. Xeerka Montevideo Convention wuxuu sheegayaa habka dowladnimadu, shuruudaha dowladnimada ma buuxisa dalkaas. Ko wadankaas waa inuu population gooniya uu leeyahay, permanent population, territorial territory, Dowlad ka badna waa inuu helay waxaa la yidhaha sovereignty gudaheed buu helayaa si uu u gaadho internationally capacity international waa inuu leeyahay. Marka afartaa shuruudood baa ku xidhan: dowlad xoog leh, xuduud cayiman, population ka midaysan aragtidan iyo capacityga dunida lagula xidhiidhi. Markaas wuxuu gaadhay baa leeyahay factually waddan uu jira. Marka Somaliland markii ugu horreysay intayna halkan dagaaladu ka dhicin innaga oo hadda laba qaybood u kala jabtay, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, innagu waqooyi bari aan joogno, markaasuu ka dhowaa wax u imaan karaya maaha hadda, oo waxaaba la odhan karaa aragtidii de factodii way baabiisay, way baaba'do marka hore si ay u gaadho de jure markaa horey ka dhoway aragtidii. Marka hadda lagu soo dhex tuuray maxay tahay? Hab aqoonsiga maaha horta, waa political, waa arrin siyaasadeed, geopoliticska isbedelaya gobolka, interestiga danaha waaweyn yihiin. Israel waxay ka mid tahay wadamada emerging powerka ah ee hadda dowladaha gobolka cusub ka soo baxay. Afar dowladood oo xaaladda Middle Eastiga lama dafiri karo: Iiraan, Israa'iil, Turki iyo Qatar, oo aan Carab hayn. Kuwaas waxay leeyihiin emerging power baanu nahay. Marka dana uunbaa keentay baan odhan karaa iyo istaraatiijiyad uunba arrintaasu ay keeni karaysa.
Waa hagaag, Cabdisaaq. Marka aad iminka labada qaybood u kala qaybisay in wadankii marka hore wadan, marka wadan la aqoonsanaya waxaa tiri waa inuu wadanku marka hore wadan ahaan usii jiray uu yahay ama wadan ka duwan diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo mabaadi ahaanba wadanka kale uu ka go'ayo. Haddii aysan labadaasi midna siisan jirin oo markii horena wadan wadanku sii jiray usan Soomaaliya ay ka mid ahaayeen oo 1960-aadkii markii la isku biiray kabacdi meel lagu kala tegay aysan jirin, ha jiraan dhawaaqiyo ilaa iyo wixii burburkii dowladda Soomaaliya ka dambeeyey ka imaanayay xaggooda oo ay ku andacoonayeen inay ka go'ayaan Soomaaliya inteedoo kale. Laakiin weli fagaarayaal cadcad oo inay labada dal kala go'aan aan si dhiibli looga wada xaajoon. Arrintan imika ka timi Israa'iil ee kadiska damage intee leeg bay Soomaalida dhexdeeda ku keeni karaysaa? Maxayse labada waqooyi xitaa hadda qudheeda waqooyigii wadamada la isku oran jiray laba qaybood bay kala noqdeenoo halkan maanta aan joogno oo Laascaanood ah waxaa ka jira maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Markii horena waxaa laisku ahaa waqooyi baa laisku ahaa. Hadda waxa go'ay oo keliya oo waqooyi galbeed Soomaaliya aan dhihi karnaa. Arrintaas xitaa waqooyi bari iyo inay state noqoto, iyaguna ay intoodaas waqooyi galbeedkooda la orordaan iyo arrimahan gobolka taagan oo dhan, sidee adiga arrintaasi kugu muuqataa ama sidee bay noqon karaysaa aad malanaysa?
Walaal Cabdinajiib, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii aan su-aashaas dul taagno, waxaan odhan karaa saameynta ay ku keeni karto waa mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid maaragtay bulsheedba oo hadda gobolka kusoo cusbaanada. Waa wax saameynteedu aada u weyn tahay oo gobolkan waxaa laga yaabaa inay maaragtay dagaallo proxy war waxaa la yidhaahdo, dagaal wakiileedka inuu maaragtay ay ka bilowdaan dagaallo waaweyn oo khatar ku ah amniga gobolka iyo ka dalka iyo guud ahaanba. Taasu waa saameyn aada u weyn oo khatara. Markaad eegto waqooyiga Soomaaliya, hadda laba qaybood baa de u kala qaybsan yahay, waad ogtahay. Mid waa taa waqooyi galbeed weeye goonigoosadka, midna waa tan waqooyi bari oo haddeer federal system ka mid. Markaad eegto wakti, ma la odhan karaa wakti ku habboon buu yimi xitaa marka la eego diplomatically oo shuruudihii dowladnimada maaha, sababtoo ah waktigii hore Somalilandu ay ka dhaweyda aragtideeda ayay baaba la odhan karaya shuruudaha way u dhowey, 30% xuduudday u jirtay, capacityga dowladnimadeedu xoog buu ahaa, bulshadeedu maaragtay boqolkiiba wax yar baa uga dhignaa inta milyana ku noolaa. Hadda laakiin waxaa hadhay wax yar oo maaragtay qayb ka mid oo ogtahay waqooyiga galbeed waxa ka socda gobolada maaragtay galbeedka ee Jabuuti u dhow, Salal iyo maaragtay Boorama, Awdal, innaga waad ogtahay. Marka anigu waxaan odhan karaa waa hadda wax bulshadan lagu si kala furfurayo. Marka waxa ka dhalan karta waxaaba laga yaabaa hadda madaxweynaha Soomaaliya ood arkaysay maalin dhaweyd wareysi uu bixiyey inuu lahaa maaragtay Israa'iil inaan maaragtay xidhiir la sameyna laga yaaba.
Waxaaba laga yaabaa arrintan inay tahay aragti, ma garanaysaa, relation oo ka dhalata Soomaaliya, maadaama cilaaqaad la lahayd Israa'iil inay si sax hadda, laakiin wadamo badan buu xoojiyey, maarata Sacuudiga, Iiraan, Turki, wadamada kale buu xoogga saaray, lakin waxaa laga yaabaa inay iyadana cilaaqaad ka dhalo. Xaggan nimankan waqooyi bari, waqooyi galbeed waxaa u imaan karaa dhibaato weyn oo maaragtay indhaha Soomaalida oo dhan lagu soo jeediyo in aqoonsigii ay raadinayeen marka hadda wadamo badan ay diidaan in maaragtay ayna mar dambeba ka hadalo, projectkaas uu halkaa ku dhammaado oo xagga gudaha. Innaga maxaa inoogu jira? Dee fursad weyn baa inoogu jirta waqooyi bari. Maamul hadda ka mid oo federal systemka ka mida ayaan ka mid nahay. Haddii fursaddaa si saxa looga faa'iidaysto, waxaan ku naallaa mandaqad istraatiiji ah oo hadda hardan weyn oo gobolka uu ka socdo. Marka muhiimadaas ugu weyn waxay la tahay in si saxa oo aqoonaysan ay uga faa'iidaystaan maamulkii, laakiin mashruucaasu waa mashruuc xidhan xagga waqooyi galbeed marka laga eego.
Cabdisaad, Israa'iil oo aynu ognahay xasuuqa iyo genocideka ay ka geysatay Qasa, in ka badan 70,000 oo qof ama 80,000 oo qof ay ku dhinteen, caruur iyo dhalinyaro iyo haween iyo waayeel iyo dhakhaatiir isugu jirta. Heshiiska ay dhinacan waqooyi galbeed ka heleen maxay uga dhigan tahay Israa'iil? Dowlado badan baa dagaal kula jiray oo ka soo horjeeday oo aragtida dadka ay xasuuqayaan iyo waxaas isdiidooyinka faraha badan kaga hor yimid, oo Iiraan ay ka mid tahay, oo ay Xuutiyiintu ka mid yihiin, oo wadamo badan oo gobolka ku yaalla ay ka mid ahaayeen oo aragtidaas aan ku raacsanayn. Taa qudheeda miyaan la odhan karaynin cadow kale u abuuraysaa gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya?
Horta waa si wanaagsan walaal, waa mahadsan tahay. Horta Israel ayada aqoonsiga ay ima keenayso ay leedahay waan aqoonsanay iyadoo waddan ayna dersin, horta waa wax siyaasad ku fadhiya, maaha wax maaragtay si saxa loo dersay, waa wax siyaasad una ay uga dan leedahay. Laakiin maxaa keenay aragtidan maanta in la waxeeyo? Waxaa keenay horta meeshan waa meel istiraatiijiga oo muhiima. Israa'iil dana badan bay gobolka ka leedahay, oo waa aniga hore kuugu sheegay afar wadan oo Middle Eastiga ka jira oo hadda la yidhaha emerging powerska ayay ka mid tahay Israa'iil, Iiraan iyo Turkiga iyo Israa'iil iyo Qatar. Wadamadaas maadaama iyadu ay ka mid taho awooddeeda aan la dhayli karin, ayadu interest bay ka leedahay. Waad arkaysa dad badan oo falanqeynaya barnaamijka ay doonaysa Abraham Accord inay maaragtay oo Israa'iil statenimadeeda in la qira ah. Waa mabda'a ugu weyn ee Abraham Accordka uu ka hadlayo, in statenimadeeda loo aqoonsan, lamana aqoonsana Israa'iil, waad ogtahay. Labo, Falastiiniyiin badan oo ay xasuuqeen inay keenaan. Saddexna, inay base ka samaystaan oo arrimahan hadda Yamaniya ka socda waddanka. Marka taariikh ahaan loo abtiriyo meeshan aan ku naalno, strategically waxaa la yidhaahdaa waa gobol ka dhex mida Middle Eastiga, mar siyaasadiisa saasaa loogu abtiriyo. Mar kalena waxaa la yidhaahdaa waa gobol maya ku dhex yaala
Marina biyoodyo muhiima.
Muhiima. Horn of Africa. Horn of Africa marka waxaa laisku yidhahdaa mararka Great of Horn of Africa waxaa ka mid ah labada Suudaan, labada Soomaalida, Jabuuti iyo Soomaaliya, labada Itoobiyaanka, Eritrea iyo Etoobiya iyo Yemen. Marna waxaa la yidhahdaa waa wadan isku xidhaya saddex suuq oo gatewayga Africa laga gelayo ama Asia ama Middle Eastiga. Marka saasuu horta political dynamic uu yahay. Haddana wadamada emergency-ku ay maaragtay Emergency power.
Emergency power. Oo aad afartaa wadan usoo qaadatay oo waxaa weeye
ay leeyihiin. Marka Israa'iil qayb weyn bay ku keeni kartaa aqoonsiga maaragtay ay sheegayso dhibaatada gobolka, xasiloonida gobolka iyo amniga.
Bay qayb weyn ka
Ayay qayb weyn ku keeni kartaa.
Xuutiga iyo maxaad malanaysaa iyo gobollada waqooyi?
Dee arrintii waxaa la odhan karaa arrintii Middle Eastiga ka jirtay, dagaalada in badan waa maqashay Najib, xaaladuhu waa bariga dhexe.
Oo bariga dhexe, absolutely. Waa xagga loo soo raraya.
Xaaladaha bariga dhexe maadaama ayn siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan ayn ku xidhannahay, mar kasta xaaladda Middle Eastiga ka jirtaa mar kasta wayna saameynaysaa.
U fadhiyin.
Marka waxaa laga yaabaa dagaaladii in xaggan loo soo waarido oo maaragtay gobolkuba khatar galo. Dhinaca kale marka waxay u baahan tahay dadka siyaasadda hogaamiya Soomaalida ah meel kastay joogaanba inay waxaan maaragtay si Aragti midaysan ay ka sameeyaan oo si saxa aragti loo turjumo, maaragtay loo wajaho.
Aragti midaysan ka yeeshaan. Marka la eego maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xaaladahan cakiran ee waddanka taagan iyo aqoonsigan iyo arrimahan isdul saaran ee faraha badan, ma la odhan karaa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta maamulada dalka ka jira ka mid ah caqabad buu ku keeni karayaa heshiiskan iyo madax bannaanidan maanta ay gobollada Waqooyi Galbeed ay u dabaaldegayaan, maadaama oo soo hodin ahaan iyo xuduud ahaan marka hore ay gobolladii waqooyi Soomaaliya laisku odhan jiray ay qayb ka ahaayeen gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn? Ma la odhan karaa caqabad bay ku noqonaysaa ama ay ku yeelanaysaa xaaladdan imika galbeedka ka soo cusboonaa?
Najiib, haa, caqabad way ku noqonaysaa walaal. Marka laakiin waa haddii si saxa dee looga faa'iidaysto. Maamulka halkan ka jira waa in sida uu u gartan yahay, sida uu u diyaarsan yahay ama sida muhiimadda uu leeyahay u garto wey iyo dadka hogaamiya. Caqabadda ku yeelanaysa markaa taariikh ahaan Waqooyi Bari aad tiriso siyaasaddeeda, horta gobollada waqooyi Soomaaliya laba qaybood weeye. Ummadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed inay fahmaan taariikhdoodana waa muhiim. Nimankan Waqooyi Galbeed ayaga waxaa la yidhahaa Somaliland Protectorate baa la yidhahaa, waa gumaystaha inta uu haystay. Innagana waxayna la yidhahaa Somaliland Occupied baa la yidhahaa.
Occupied.
Occupied. Somaliland Occupied waa intii uu gumaystuhu ka guulaystay Daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Allah u naxariis Daraawiishtii halkan. Markaasaa innaga nala qabsaday, xuduudkeenna horta la gaari oo si xooga baa inaloo jebiyey. Waxaad ogtahay Waqooyi Bari waxaa ku taallaa mandaqadii ugu horreysay ee Geeska Afrika la duqeeyo oo Taleex.
Taleex.
Waxaa ku yaala godkii ugu waaweynaa ee Daraawiishta oo maaragtay halkan Ceegaag ilaa Jidbaale ilaa maaragtay Haradhiig, deegaanadaasoo dhan waa meelaha godadka ugu badnaa ee Daraawiishtu ka dagaalamay.
Raadadkii Daraawiishtii halganka ku jiray.
Halgankii uu ka jiray. Markaa saameynta ay ku hor istaagi karto waxaa ka mid a horta dadka halkan ku nool ee Waqooyi Bari ee maamulka Soomaaliya ka mid a intaa ku suntanaa halganka Soomaalida ilaa taariikhda hore iyo ilaa hadda tii kadib ay nimankaas ku dagaalnay, in si saxa Soomaalidu ay uga faa'iidaystaan. Haa, haddii si saxa looga faa'iidaysto oo dadkeennuna gartaan, koonfurta Soomaaliyana nidaamka ka jiraana uu garto strategic approachka halkan ka jira siyaasadda, caqabadu weyn bay ku noqon kartaa. Marka waa sida loo miisaamo hogaamada halkan ka jira. Hadda waxaad arkaysay maalintii dhoweed banaanbax yar uun baa la sameeyey, si dee nin madaxa ama madaxda xalqado waaweyn oo diblomaatical oo ka soo baxay ma jirto. Dhanka kale Somaliland weli waxay sheeganaysaa xuduud
ka maqan.
Ka maqan. Xuduudkana dee qofku waa siduu siyaasadiisa u sameeyee. Wax factual ah oo ay ku shaqaynayso Ku dhisan maaha, mid sharciyana mabaho.
Aragti ahaan u jira.
Somaliland ayada dee Soomaaliya markii ay hore leeyihiin waan ku biirnay, waa siyaasad fake ah oo la sameeyey. Waayo calanka Soomaaliyeed koonfur buu ka yimi, calanka unbaa meesha la soo, calankuna dad iyo dal iyo dowlad buu sheegaya. Wax calan ay geeyeen waqooyi maaha, waa siyaasad fake ah samaynaya.
Waa hagaag, daawadayaal, guntiga gabagabadii ayaan soo gaadhnay. Su-aasha ugu dambeysa, aqoon-yahan Cabdisaaq Maxamuud Cabsiye, waxaa jirta Etoobiya heshiis ayay la tahay Soomaaliya tani wixii ka dambeysay xilliyadii la xaliyey khilaafaadkii dhinaca badda iyo waxaas. Ilaa haddana Etoobiya way ka aamusan tahay arrimahan aqoonsiga gacan kurimiska ah ee gobollada Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Aamuskeedaasi muxuu qeexayaa bay kula tahay? Sidayse kugu muuqataa adiga arrintaas? Haddiiba se ay ku dhiirato in ay aqoonsato Somaliland, maxay ka dhigan tahay?
Horta aamusnaanta Etoobiya wax badan bay muujinaysaa. Siyaasadda Etoobiya waa meel muhiim weyn bay ku taallaa, waana xaruntii dee Africa oo dhan laga maaragtay laga hogaaminaya baa ku taalla. Diblomaasiyiinta ugu badan.
Africa wadanka labaad ee populationka ayay noqonaysaa. Markaa maxay la aamusan tahay ama sidee bay u wajahaysaa? Waxaa weeye, wadan dee wuu ka fiirsanaya siyaasadiisa. Marka hore waa inay marka siyaasad cilmiga falanqeynta siyaasaddu wuxuu leeyahay inuu ninka hogaaminaya ama hogaamiyaha dhabtaa inuu jilaag caqligala uu la yimaado ama uu eego maxaa dan ugu jirta. Marka aamusnaanta Etoobiya waxay keenaysaa inay si aada uga fiirsanayso arrimahan hadda lagu soo dhex tuuray, waayo dagaalo badan baa gudaheeda ka jira. Haddii ay dhaqaaqdo oo ay iyadu maaragtay ay iyadoo dee dan ka eegaysa badda iyo waxa Soomaaliya ay tidhaahdo waan aqoonsanaya, inay saamayn badan ku keentaaba laga yaabaa iyada gudaheeda. Marka wadana iskagama degdega ilaa uu eego structureka markaa siyaasadda qaabka ay tahay maxaa dan ugu jira.
Haddii Haddiiba ay ku dhiirato.
Haddiiba ay ku dhiirato, khasaare iyo faa'iide maxaa Maxaa ka dhalan kara?
ka dhalan kara?
Horta marka hore ay eegaan. Marka dee waaba inay khatar gashaaba laga yaabaa Etoobiya, lianna gudaheeda waxyaabo badan baa ka jiro, waad ogtahay, Amxaarada, Tigreyga, in markaa iyadana dee wadamadu markaa aada uguma degdegayaan aqoonsiga. Waxaa laga yaabaa inay qaar badan kala tagaan oo international security-ga iyo regional security-ga iyo wax badan ay ka bedelaan. Marka aada uguma degdegi karto.
Haddiiba ay ku degdegto.
Khasaaraha ka imaan kara waxa weeye.
Arrimaha deegaanka Soomaalida oo kale, ma laga yaaba iyaguna inay xaq u leeyihiin inay soo go'aan Soomaaliya?
Ha, constitutionkooda ayaaba sheegaya inay leeyihiin waxa la yidhaahdo right to self determination, oo micnaheedu ah inay xaq u leeyihiin maamul bulsho ahaan iyo dhaqaal ahaanba inay ismaamuli karaan. Oo ninkii ka horreeyey maaragtay Meles Zenawi baa ku qoray in wad go'i karo, waana ethnic federalism waxa meesha ka jira. Marka inay kala yaacdaaba laga yaabaayo, marka aada uguma degdegi karaayo khasaaraha, marka way ka fiirsanayaan.
Aqoon Cabdisaaq Maxamed Cabsiye, aad iyo aad ayaad mahadsantay.
Aad iyo aad, sidoo kale kaamada.
Intaas ayaan daawadayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegnay arrimaha siyaasadda geeska, gaar ahaan tan gobolka Soomaaliya ka taagan iyo aqoonsigan gacan kurimiska ah ee gumaystaha Israa'iil uu aqoonsaday qaybo ka mid a gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya. Barnaamijkan waa Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa idinla socodsiinayey. Sharaarka Mahdi iyo asxaabta Khaatuma TV ayaa iyaguna qayb weyn ka qaatay. Dhammaantii waa anagoo isku duban waxaan ku dhaafanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.